Waxaa lagu yidhaahdaa Mahad, magacaaga rasmiga ee hooyada aabaha kula baxeen waa Mahad, laakiin magacyo kale dadkay kuu yaqaanaan oo aad og tahay inaba hala ekaatee ma jiraan?
Haa, waa jiraan.
Maxaa ka mid a?
Wax kaygii qariyayaa jira oo Taliya Shub bay ii bixiyeen, ma garan?
Taliye Shub.
Haa, maalin maalmaha ka mid a waxaan qorayay ciidan asluub ah oo cusub baan qorayay, dhiig cusub ah oo asluub lagu biirinayo. Waxaa yimid meeshii, aniga waxaan ku baaqay saraakiishii shaqada waday, amar waxaan ku siiyey da'da 18 jirka ah, 20 jirka, wixii 35, 25 ka hooseeyo, da'da noocaasa hala qoraan iri, ma garat?
Waa gartay.
Ninkii ilaa kuma jiro, ninkii gacan la kuma jiro. Nin lugla warkiisaba dhaaf. Marka meesha ciidankii laga qoraayo hadday joogaanna ha shubeen.
Waxaa tira shuba.
Ha, ilaawow soco, luglaawow soco, gacanlaawow soco, shuba.
Jacaylka ka waran, taliya?
Aniga ebidkeyga jacayl ima soo marinba.
Wow, taasaaba cajiiba.
Da'diyaaba ii dhimanba, da'dii jacaylka waa ii dhiman.
Mabaad gaarinba?
Maba gaarinba.
Waa gartay. Meeqa jira?
Waka.
Meeqa jira da'da lagu gaaraa jacaylka?
Wixii 60 ka koreeyo, 70, 70 wixii ka koreeyo.
Markaasunbuu jacaylka yimaadaa miya?
Markaasuu wanaagsan yahay.
Wow, sabab?
Waxaa hore 20 jirkii lagu soo maro gabdhaha iyo wiilasha, yani isyar baa jeclaa, waa isjecel yihiin la yidhaah. Wax weynba ma aha, wax weyn maaha waxaas. 70 jir yaa waxay ka sarreeyaa jacaylka yuu jiraa.
Waa gartay. Marka welina da'daas maad gaarin?
Ma gaarin oo weli waxbaa ii dhimanoo.
Wow, nabadii caafimaad ku gaaran kuleeya marka hore.
Haa.
Maxaad jeclaan lahayd caawa inaan kugula caweyno?
Mid allaale iyo midkii adiga aad ii doorto.
Dhalinyarada yar yar mise kuwii hore, fanaaniintii hore sida Magool, Xasan Aadan, Weerarow Dayo, Wanini, Sahra Axmed, Khadra Daahir?
Waxaa waaye Hibe Nuur aad ii soo qaadaysa, Hibe Nuuro.
Wow, Hibo Maxamed, Hibo Nuura.
Tafaasiilna waa kuugu daraa.
Wow, aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhow, meel halisaa taabatay.
Hees oo ay qaado yaa waxaa jirta anigoo da'yar oo askari ah. Sanadkii aan 20 sano jiray. Iyay meel 40 kilomitir oo baadiye dhufays ka qoda ayaa la iigu keenay, heestaas iigu qaaday.
Iyadaa heesta qaadayba?
Haa.
Cajaayib. Heestaasi maxay ahayd?
Riwaayadayba ii keentay, riwaayaday noogu dhigtaan ku yidhi oo ciidamadaa loo dhigi jiray.
Waa gartay.
Heesta magaceeda Laalaysaa la dhahaa.
Laalays waa hees caan oo aad loo yaqaano. Maxay lahayd? Wax ma ka xasuusataa ereyada?
Laalays dusheedii ilaan gabi ku taallahay lulayaan dabaylo.
Haa, laalay dusheediyo laagiyo xaradheer langabi ku taalooy lulayaan dabayluhu. Waa taasaan u malaynaya.
Haa, taas wey.
Marka Hibo Nuura heestaasi meelaad fadhiday ka qaaday?
Meelaan fadhiyo baadiye ah.
Adaab iga nasiib badane, taliya.
Haddaa garanaysid meel aagar arrin la yidhaha Qoonay Far Cusbo.
Waa gartay.
Meeshaan ku noolaa.
Cajiib, cajiib, cajiib. Marka habeenkaa heestaas keliya maa laidiin qaaday mise fanaaniin kale oo la socotayna heese way idiin qaadeen?
Maama, riwaayado laba labay u wadeen hobolada waa beri. Ani hadda intaan leen maarata ka soo qaad.
Laalays iyo Hibo Maxamed. Hibo Maxamed, maasha Allah, dalka Maraykankay ku nooshahay. Hadday ku dhegaysanayso Taliya Mahad, horta Taliye Shub ma kuugu yeeri karaa?
Aniga haa, wax kaleba ha iigu yeeri.
Waaya.
Inay Maraykan inay.
Waayahay.